اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التعوذ من شيطان الوسوسة في الصلاة. Adaakani baabu tacawudi, bal tacawudkii iyo magangelyadii Ilaahay la magangelayay min shaydaani lwaswasati, waswasada shaydaankiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda. Waa shaydaan u gaaraba salaadii oo arrintiisu ay tahay markaa ruuxu salaadii galay inuu waswaasiyo, khushuucdii ka hor joogsado, bal waxyaala xusuusiyo. Haddaba shaydaanka caynkaas isticaadadii iyo tacawudkii Ilaahay laga magangelayay bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Yaxya bnu khalafin albahiliyu qaala xadaثna Cabdulaclى can Saciidin aljurayriyi can Abilcalaa'i ana Cuthmaana bna Abilcaasi ata nabiya sala allahu calayh wasalama faqaala. Sanad kolley waa dadka aynu soo ararki jirnay. Saciid aljurayrina Saciid ibnu Iyaas weeye. Abilcalaana dariiqa dambuu inoogu iman doonaa magaciisa oo dhan, waana dad dee abwaab kala duwan labadooduba kuwa wada sugan, waa laba taabicuune. Yaziid ibn Cabdillahi ibn Shakhiir waa magaciisa, abwaab horena waan ku soo aragnay. Matniga ayuu inoogu iman doonaa magaciisa oo dham insha Allah duruqda xadiidka Abulcalaa. Cusmaan ibn Abilcaasna waa saxaabiga reer Saqiif ee aynu xalayba casharkii inoogu dambeeyey ama xadiidkii inoogu dambeeyey isagu warinayey. Salaadna waynu kuba soo marro, male waa axaadiida uu kitaabka ku leeyahay baa inahaasi. Ata nabiya ana Cuthmaana bna Abilcaasi ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu yimi oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina shaydaana, shaydaankii, qad xaala, waa kala hor joogsaday oo beynii aniga iyo wa beyna salaati, aniga salaadaydii buuna kala dhex maray, iga manciyey khushuucdeedii, waa i waswaasinayaayo waxyaalo kale igu furaya. Marka ladadii munaajaadka iyo khushuucdiiyo wixii ayuu iga hor joogsaduu igaba manciyey. Iyo wa qiraa'atii, waa cadfu khaasin ama cadfu ljuzi cala lkulli weeye. Salaada qaybaheeda waxaa kaba mid ah qiraa'adii, waa rukni ama dee sida qiraa'ada faatixada iyo dee wax kaba baxsanba waa dee qiraa'adii salaadii bay qeyb kaba mida tahay. Marka waa juz salaadii kaba mido, imaka waa juz baa la cadfayo dee kulliga ama wixii dee isagaba uu maalan kaba mid ahaa baa lagu cadfay. Qiraa'adii waa qiraa'adii uu salaada dhexdeeda aqriyayey. Oo muxuu yahay? Yalbisuha, uu dheehgelinayaayo, calaya, aniga, macnaa waa iga khaldayaa, iga qasayaa. Waxa weeyaan khushuucdii aan laba iman lahaa iyo maalan macaansigii aan qiraa'ada iyo rukuuc iyo sujuud iyo umuurahan dee aan kuba raaxaysan lahaa, macaansan lahaa buu iga khaldaya. Labasa yalbisuna macnaa waa yakhliduhaa calay, wuxuu igu ridayaa ishkaal iyo waswase iyo gaflu igu ridayaa. Ficilkuna markaa uu bimacna alkhald uu yahay dee waa siduu ku yimaadaa, maadigiisuna waa facalo labasaa la odhanaya, mudaariciisuna yalbisu buu oo noqon, sida qur'aanka walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Laakiin markii dee kitaabulibaas baynu kaba soo baxnay, huweesho dhar ay tahay, waa taa cagsigeed maadiga iyo mudaaricaba. Maadigiisu waa labisa, halka kani labase ka yahay. Mudaariciisu waa yalbasu, halka kani yalbisu kaba yahay. Oo dee waana wasan qiyaasa kaasi, facila yafcalu waa qiyaaskeedii. Markaa labisa yalbasu waa huwashadii, labasa yalbisuna macnaa yakhlidu wa yuwaswisu wa yulqi calaya, dee waa ishkaalaad iyo waxyaala igu ridayaaba weeyaanoo walalabasna calayhim maa yalbisuun. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: daaka kaasi wa waxaa shaydaanu, shaydaan weeye, yuqaalu lahu khinzibun, waaba shaydaan gaar ah oo waxaan u xil saaran oo shaqadiisuba ay tan tahay oo magaciisana khinzib laba idhaaho. Kole xadiisna dacfikaha kuba sugnaayo, kana waa kan inoo saxiix, magac shaydaanoo weysadiina waa soo arooraybe. Yuqaalu lahu khinzibun, waa shaydaan la yidhaaho khinzib. Faidaa axsastahu, marka dareento, marka waswasadiisa iyo waxyaalahaasi kugu yimaadaan, fatacawad, magan galo, bilaahi, Ilaahay, minhu, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu kaa magangeliyo, macnaa Rabbiga bari u tadaruc weydiiso isaga inuu kaa badbaadiyo. Welibana watful tuf.
Calaa yasaarika dhinacaaga bidix halaaan. Dee haddii uu safkuba jiro dad dee kolley taa lama imanayo, ee fii dakhili salaadba haddii aanu dee unu safkuba jirin uu keliya ama xaggan aan cidi kaba xiga oo wuxuu laba iman karo. Marka taa dareento Ilaahay magangal oo shaydaanka iska naar weeyo, Rabbigaa magangal. Watful tufna calaa yasaarika dhinacaaga bidix halaaan, waa saddex goorsaa u tuf, macnaa waa istixqaaran lahu iyo dee tacawudkii. Qaala wuxuu yidhi Cusmaan ibn Abilcaas: fafacaltu arrinkaa daalika, arrinkaasaan sameeyey oo faadhabahu llahu canii, wixii Ilaahay waa iga kaxeeyey, waswasadiisii iyo maadadeediiba waa iga go'day oo Ilaahay baa igaga kaxeeyey buuhi. Xadaثnahu Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Salim bnu Nuuxin xa وxadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Abu Usamata kilaahuma can iljurayriyi can ilcalaa. Waa Abu Usama iyo Salim ibnu Nuux. Hadda markii horena waxaan haynay Jurayri, Cabdilacla ibn Cabdilacla ayaa ka warinayay, saddex baa markaan haynaa Jurayri ka wada wariyey. Can Cuthmaan ibn Abilcaasi anahu ata nabiya sala allahu calayhi wasalam fadakara, wuxuu sheegay bimili xadiiskii mid laba mid ah ayuu sheegay. Waa dee Jurayri riwaayadiisan uu dariiqan kuba wariyey ee Abu Usama kaba warinayo. Walam yadkur muu sheegino fii xadiidi Saalim ibni Nuuxin halaaan, oo labadu imaka Abu Usaama iyo Saalim ibnu Nuux labaduba Jurayri bay ka wada warinayeen, waana halka xadiidka sanadkiisa uu ku kulmayo, xataa dariiqa inoo dambeeyo ee raawi afraad inoo soo kordhayo. Markaa kii Cabdulaclaa uu kaba warinayo waxaan ku soo aragnay watful calaa yasaarika halaaan, laftigaa saddex goor taflada iyo tufidu haba noqoto. Labadan dambe Salim ibnu Nuux iyo Abu Usama, Abu Usaamana way ku sugan tahay watful calaa yasaarika halaaan riwaayadiisa. Ee riwaayada Salim ibnu Nuux waxunbaa kuba sugan watful calaa yasaarika, ee lafdigan ah halaaan ayaan Salim ibnu Nuux riwaayadiisa ku sugnayn. وxadaثnii محamed بن raafici قال xadaثna cabdالرaزاq قال أخbarana Sufyaan can Saciidi aljurayriyi qaala xadaثna Yaziid bnu Cabdillaahi bni Shakir, waa Abulcalaagi, waa kan magaciisa oo inoo dhami de Cabdullahi bnu Shakirna waa saxaabi macruufa. Xadaثna Yaziid bn Cabdillaahi bni Shakir can Cuthmaan bni Abilcaas Athaqafiyi qaala qultu ya rasuula allahi, uma dakara wuxuu sheegay Sufyaan bimili xadiiثihim, raggii saddexdaa ee ka horreeyey Jurayri ka wariyey isaga ay markaa sinaayeen xadiidkoodii aynu ka soo baxnay mid laba mid ah ayuu sheegay. Kolley dee baabku intaasaaba ku dhammaaday baabkaniye. Waxa weeyaan ruuxii dee bal maalan waswasadaasoo iskaba badan dee dariiqa iyo cilaajkeed iyo dawadeedii maxaa ah? Alisticaada min Allahi subxaana wa taala, alisticaada billahi subxaana wa tacaala min ashaytaan, iyo iyadoo arrinkan kale rasuulka Ilaahay noo tilmaamay la sameeyo. Taas baa inay baabkii dawadaan kuba jirnay, cilaajkii waswasada ayay tani noqonaysaa, khaasatan waswasada iyo salaada. Dee waswasada kalena waa saas oo kale oo Rabbi subxaana wa tacaala maangelyo la maangalo, shaydaanka lagaba maangalo, taas baa iyadabana kolley cilaaj u ah. Baabun likulli daa'in dawaaun waistixbaabi tadaawi, ay wa baabu istixbaabi tadaawi. Wuxuu u baabaysan yahay waa lafti xadiis inta hore, likulli daa'in cudur kastaba dawaaun dawa u sugnaatay, macnaa cudur kasta dawo waa leeyahay, cudur aan dawo lahayni ma jirto. Laakiin maxay tahay? Calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu, lafti xadiis baabu ahaa, yaanu kitaabkeena kaasiintaasi kuba sugnaani. Dee kii garanayaana waa gartay dawadaas adibada iyo dadkii waxaan ku dee kii ka jaahilna waa ka jaahila, lakiin cudur kastaaba dawuu leeyahay. Xadiidka inooguba iman doonta, allahuma Abi Daauud oo kale oo waxaa xadiid kale ahaa ila alharam, gabago mooyaane. Gabagu sidiisa cuduruma aha, laakiin dee maxal cudur weeye. Kol hadduu ruuxu da-daa noqdo hoy wuxuu u noqonayaa dee cudur kasta ayaaba taasoo ay bal masalan ay yidhaaheen dee da-baa dhawaaqday oo ama dee qayshatay oo dee toos baa de soo ajiibtay uun ama xanuun baa dee ta u yimi oo kolley xanuun hoy buu noqonayaa. Sidiisa marka hore gabagu cudur maaha, lakiin dee maxalkii cudur buu noqonayaa. Balkaasi isagu dee wax laga bogsanaya ma aha, waxa dee ilaa uu kuba dhinto, laakiin wixii kaleba cudur aan dawo lahayni ma jirto. Laakiin arrin baa inoo soo socota, xadiidku inoo dhammayn doono. Waistixbaabi tadaawi, waxaa kaloo iyadana baabkii u baabaysan yahay In la isdaweeyo ruuxa cudur hadduu ku yimaado, cudurkii dawuu leeyahay. Dee waxa weeyaan dawadana iyo waxyaalahana qadarkii ilaahun bay kaba mid yihiin inuu ruuxii isdaweeyo iyo tadaawugii istixbaabkii iyo sunanibadkii taasba. Bal axaadiistu kolley waxoogaa bay noqon doontaa insha ama dee qeybtan way iska yar dheeraan doontaaye, laakiin inta tarjamada hore istixbaab tadaawi bay noo dheemaan doonaan. Likulli daai dawaan xadiidka koobaad weeye, waana kan. Xadaثana Haarun bnu Macruufi wa Abuطaahirin وأحmed بن عيسى qaluu xadaثna بن wahbi qaala akhbaranii cmr wahuwa بن alxaarith can Cabdirabi bni Saciidi can Abi الزubayr can Jaabiri can rasuuli الlahi sala allahu calayh wasalam anahu qaal, wuxuu yihi rasuulki Ilaahay: likulli daa'in, cudur kastaba waxa u sugnaaday dawaa dawo, oo cudur kastaaba wuxuu leeyahay dawuu leeyahay. Taas baa rasuulki Ilaahay yidhi. Qurdubi baa wuxuu yidhaha halkan markuu mafhumka qabanayo kelimadan, waa cibaaradan buu sheegaya, jumladan buu sheegaya, hadihi alkalimatu saadiqat alcumuum, macnaa wax aan ka soo reebaynaa ma jirto, cumuumkeedaas ayay tahay ay kuba rumoobaysaa ama cumuumkeedaasoo liannaha khabru min asaadiq albashiir can alkhaaliq alqadiir, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Arrinku waa khabar rasuulkii Ilaahay asaadiq almasduuq ahaa ee albashiirkaa xaggiisa kaba yimi. Khabarkaasna xagguu ka keenay? Wamaa yandiqu can ilhawa inma in huwa ilaa waxyi yuuxa. Waa khabar ah can alkhaaliq alqadiir, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Marka wuxuu yidhaha hadal aada u yar macaano: faaddaau waaddawaau khalquh, wاshifaau walhalaaku ficluh, warabd alasbaabi bilmusababaati xikmatuhu wa xukmuhu calaa maa sabaqa bihi cilmuh, fakulu dalika biqadarin laa macdala canhu walaa wasar. Macnaa cudurkan iyo dawaduba waa abuurkii Ilaahay, ay khalqigiisii, kana isaga ayaa keenay, kana isaga ayaa soo dejiyey, oo ama dee dadka lagu ilhaamiyo ha laba bare, dawadiina uu keenay, cudurkiina waa isaga xaggiisa. Caafimaad iyo dhimasho ama halaagna waa Ilaahay taqdiir ficilkii, isaga ayuunbaa dee tahay, caafimaadkuna xaggiisu ka yimaada, halaaguna xaggiisu ka imanaya. Asbaabtii imika dawadii iyo markaa caafimaadkii baaba iskuba xidhan. Rabd asbaab limusababaatna waa maxay tahay? Waa xikmadii Ilaahay iyo xukumkiisii calaa maa sabaqa bihi cilmu. Oo macnaa intaasoo dhami qadar weeye aan laga leexan karin. Markaasu wuxuu hadalkiisaa soo raaciya xadiid Tirmidiya uu wariyo, saxaabi weydiiyo uu yihi: rasuulka Ilaah kaba waran ruqan, ara'ayta ruqan kunaa nastarqiiha wa dawaan natadaawa biha, bal dawa hal hiya min qadari, hal taruddu min qadar illahi shayan laftigiisa. Macnaha bal ka waran rasuulka Ilaah ruqyooyin aanu isticmaalo iyo dawooyin aanu isku daweynaa, wixii Ilaahay qadaray qadarkiisii wax ka mida miyay hor joogsanaysay, daafacaysaa? Markaasaa maxaa rasuulku yidhi? Xadiidka Tirmidi baa wariye: hiya min qadar illaah. Tanna waa qadarkii, tanna waa qadarkii, waa asbaabihii uuntaas Ilaahay isaga. Bal maalan markaa dawadanba waxaan oo dhami waa qadarkii Ilaah. De haddii caafimaadkii Ilaahay qadaray in lagu bogsadana waa taqdiirkii, haddaan dawadii xanuunkaa la helin oo dee halaag meesha iyo dhimasha ay jirtana waa Ilaahay qadarkiisii subxaanahu wa tacaala. Bal markaa waa maxay likulli daain dawaawun? Markaasaa muxuu rasuulku yihi? Faidaa usiiba, waa jumladan eegyadana, haddii la asiibo dawaa u daayi xanuunkan dawadiisa ayuu bara'a bogsanayaa xanuunkii biidni illaahi caza wajal, ilahay idankii. Waa jumlo kaloo iyadna aad iyo aad u weyno. Macnaha waa maxaa macnaheedu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xanuun kastaba dawadiisiina, xanuun kastaba dee isagu xaggiisa kaba imanaya, isagu taqdiirkiisa yahay, xanuun kastaana dawo uu leeyahay. Laakiin maxaa jirta? Iyadoo ruuxii la daweynayo oo meel kasta lala maray baanu kuba bogsanahayn, taasaa dhacda. Marka maxaa rasuulka Ilaahay yidhi? Faidaa usiiba dawaa daa, xanuunkan cudurkiisii marka la asiibo, eeg oo in badan oo dee waxyaalahan kaba midoo dawooyinkan la leeyahay waxba ma tarayaan, dee ama xanuunkan dawadiisii maaha, waaba wax kale unbaa lagu wadwada aan dawadiisii ahayn, ama qadarkii dee ay ahayd lagaba isticmaalo ayaan sideedii loo isticmaalahayn, ama waqtigii ay tahayna waxyaalay leedahay ba. Ee haddaba haddii marka laysla helo xanuunkii iyo dawadiisii, Ilaahay idankii ayuu kuba bogsanayaayo. Macnaha xadiisku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu doono ruuxan inuu xanuunkan kaba bogsado.
Wuxuu dhib yaraynayaa dawadii xanuunkan kii isticmaalayeyna maxaa la waafajinaya? Dee wejkii dawadani ay lahayd iyo waktigii ku habboonaa iyo qadarkii laga qaadanaya intii ayaa isku dhacaysa. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala dee caafimaadkiisa imanaya. Laakiin haddii dee xanuunkiiba jiro intaa la daweynayo dawadu aanay tiisiiba ahayn, waanay badan tahay kolkol in lagu dayo lagu dayo un, ama waxa weeyaan bal noocii maradkiiba laba garte, laakiin waqtigii laba waqtigeedii ama qadarkeedii ama dee wixii kale la isticmaalaya aanay jirin, de calaqal dawadii iyo xanuunkii ismay helin, xanuunkii iyo dawadii ismay helin. Marka dawadii xanuunkeedii bal maalan ama in xanuunkii dawadiisii la asiibo ayuu Ilaahay subxaana watacaala idankii kuba bogsanaya. Bal halkan qolooyinkiina sharaxaystaa aad buu sheekhu kolley umuuro u yar dheereeyey. Midhan haddaan kaba soo qaado, waxa weeyaan xadiidka waxa inooguma sugan inay waxaaba jirto laftii fatadaawow cibaad allahi walaa tadaawow bixaram. Waa baabkan waxyaalihii axaadiistii kuba soo aroortay mid kaba mida. Xanuun kastaaba dawuu leeyahay, addoomihii Ilaahw istaweeya, laakiin shay xaaraama ha isku daweynina. Taasi markaa maxay tahay? Istixbaabu dawaa iyo tadaawi istixbaabkeed. Arrinkuna maaha tawakulkii oo lagaba tegayo waxyaalaha caynkaasa, iyo waa wax Ilaahay jideeye, kana waa qadar, kana waa qadarkii un. Waa taa markan gaajoonnaba aan cunto cunayno. Bal masalan markaa umuurahani waxay kaga mid tahay ducadan aan ducaysanayno, iyadoo dee wixii Ilaahay qadarayno halkeedii uu jiro, amarkan la isfari gaaladii in lala dagaalamo iyadoon ajashi aanay dee waqtigeedii ka soo horeynayn, aanay kana dambeynahayn, in iyadoo laynoo diido walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, xusuuntii la geliyo waxyaalihii laba qaadanayo, umuuraha caynkaas oo dhan ajashuna isma bedbedelaysa, lakiin wixiiba maqaadirtii bay kaga mid yihiin. Bal dee tadaawuguna taas buu kaba mid yahay. Sheekhu haddaba Qaadiciyaad iyo buu leeyahay axaadiisan waxaa ku sugan jumal culumtii diineed iyo culumtii adduunya iyo sixatu cilmi dib, bal dee dhiirina iskuba dhiirinayo taas. Bal haddaba markaa qolooyinkiinaas axaadiid kala duwan buu Muslim sheegay oo xaggii dibiga iyo cilaajiya qolooyinkiina sharaxaysaana, bal umuuraha kale waa umuuro yar muhima ayaa kuwa wada sugan. Waxa weeyaan way eegan doontaan dee kolleyna Imaam Shaafici bay kaba soo naqliyaan, Siyar Aclaam Nubala tarjamadiisay ku sugan tahay. Kolley hortiina dee qolooyinkii manaaqibtiisa dejiyay sida Bayhaqi iyo kitaabkiisa uu ku soo arooriyey Xarmalahan kitaabkeena kuba soo noqnoqda ayaana kaba maqlay ka soo naqliya tilmiidkiisii ahaa, oo wuxuu yihi: kaana yatalahaf calaa maa dayacahu lmuslimuuna min cilmi ib. Macnaa wuxuu ka qoomamoon jiray, ka murugoon jiray muslimiintu dayicitaanka ay dayaceen cilmigii ibiga, bal culum kaleba ha u jeesteen, waa waqtigiisii. Markaasaa wuxuu odhan jirayba: dayacuu thuluth alcilm wakaluhu ila alyahuudi wanasaara. Macnaa cilmigii thuluskii ayay dayaceenoo waxay ku daayeen yahuud iyo nasaaro. Dee waktigoodii baa xataa ahayd adibada badankood yahuud iyo nasaaray ahayd, boqoradii kuwii daweynaya kuwaas ba ahaayo. Bal taasoo waa arrimo uu kaba qoomamoon jiruu lahaa cilmi weyn bay dayaceenoo. Dee bal maala axaadiisana jaanibka way nooguma sugantahay. Waxaa jirtana imaam sheekhu hadalladan iyadna qeyb weyn Maaziri imaam la yidhaho kitaabkan Muslim sharxay, sharxiisan ina soo gaadhay uu ku sharxayna mu ahayn wax kale, darsigiisan ahaayo uu aqriyayey fawaaid iyo umuurihii uu sheegayo la qoray bay ahayd. Sharaxuu qaatay mahina waa casharadiisii, waana kitaabkan uu Qaadiciyaadna taam yeelo isagoo Almuclim bifawaa'id Muslim baa la yidhaha kitaabkiisa. Ma badno, meel meel baa qabashadu xataa ma badno sida muuqata, meel meel mooyaane waa wax madbacaysan. In Qaadiciyaadna isagu taam yeelo Ikmaal lmuclim uu ku magacaabay, aadna way isuguma dhawaan. Laakiin ba waxa leeyahay Maaziriga waxa oo umuuro badan oo dibigan iyo waxaan ku tacalluqsan, waayo aqoon sare u lahaa kuma sugan, ayaa waxay culimadu soo naqliyaan, tarjamadiisa ku soo naqliyaan inuu xanuunsaday. Waa imaam loo soo qasto, muftigii beledkiisii iyo waddankiisiiyo ama bilaadi mandaqadiisiibaba ahaa, caalimkaasna ahaayo nin ahlulkitaab kamidaa daweynayey. Markii uu sheekhu bogsaday ayaa muxuu yihi: haddii aanan dee sincadaydan ama mihnadaydan aanan dhowreyn, waayo sumca xuma iyo waxyaalaha kuba iman karta, la acdamtuka almuslimiina. Ujeedadii isaga dawadiisii gacanta ku hayay, haddii aanan dhowr ahayn dee xirfadan amaanada ay leedahay shaqadaydan iyo aqoon dibigan taasi aanan dhowreyn, dee muslimiinta waan ku weysiin lahaa, maana waan ku dili lahay, waxumaan kugu dari lahay halkaasoo dee waa cadaawadu u hayey. Ti maxay ku xambaartay imaamkii Inuu u jeesto cilma dibi ilaa uu ka gaadho xadu isagana ku fatwoodo, oo sidaa uu fiqiga iyo jaanibkaa ugu fatwoonayey ayay ahaydna masaa-isha dibigana inuu dee kuba fatwoon jiray oo la weydiin jiray uu marjic noqday. Waa hadalkii ninkaas tabiibka ee in ahlkitaabkaba ahaa ama gaalka ahaa ee yidhi haddaanan mihnadaydan dhowreyn waaban ku dili lahaa ayaa ku xambaaray taasoo kale. Ujeedada dee waana waxaa inagaba maqan had iyo goore dayacanba ee wakti kastabaan iyagii uga baahan nahay. Bal taa wey, lakiin axaadiistii baan wadayahay ee sharaxa uu dheereeyo qaab intan maqsuudkaa guud buu sharxayaayoo taas hadal uu bal maalan kolley Maaziri isagaa axaadiisan aada u sharay, meelahan hagaag u sharxay, waa aqoon uu lahaa ee cilmigan kalena waa lahaaye. Jumladan waan markii horena waan soo naqliyey, faida usiiba dawaa daai beri biidnillah ayaa wuxuu leeyahay arrinkan waxaa ku sugan bayaan cad oo kolkol bay adibadu yidhaahaan oo dee adibadu ka soo qaada inay xanuunka ka dhigaan waa jirhkii oo kaba baxa xaaladiisii muctaadka ahayd. Marka laba arrimood baa loo baahdaayo, kol sixada ilaalinteeduna waa loo baahdaa, ee sixadii meeshii hadday ka baxday soo celinteeda waa loo baahdaa. Marka wuxuu leeyahay sixada ilaalinteeda waxay noqonaysaa aqdiyada iyo waxaan la cunay iyo waxaan la cabayo la hagaajiyo, taas baa sixadii lagu xafidaya. Soo celinteedu maxay noqon? Waa adwiyadan almudaada lilmarad, bal matalan taas baa ay yidhaahaan. Marka in arrimahan dee uu rasuulka Ilaahay sheegayna wuxuu leeyahay in badan oo dadkii xanuunsanaya ka mid oo la daweynayn oon bogsanayn ayaan arkaynaa, laakiin sababtu maxay tahay? Uun xaqiiqadii mudaawaadka ayaa meesha ka maqanaya, dawadii oo la waayey maha, dawoodii way jirtaaye, laakiin kayfiyadii dawada iyo xanuunka dawadii ku munaasibkahayd iyo habkii loo qaadan waxyaalaha maanshaas ayuun baan la isla helin. Arrinku taas weeye, waana xadiidkan rasuulka Ilahi siduu inoogu tilmaamay ama inoogu caddeeyey. Xadaثna Harun ibn Macruufi وAbu الطاhiri qaala xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Camru ana Bukayri xadaثahu, Bukayr baa u waramay oo arrinkan Almaaziri iyo tarjamadiisa ka soo naqlinaya ee kutubta taraajimta siyaasiyar iyo way kuba sugan tahay qisadan iyo hadalka ninkaa dabiibkaahiye. Ana Bukayrin xadaثahu, Bukayr baa u waramay Camr bn Alxaarisa, wuxuu ugu waramay ana Caasima bna Cumar bni Qataadata, waana saxaabigii Qataadata bnu Nucmaan baa u awowa, ayaa xadaثahu u waramay. Bukayr buu u waramaya, waa laba taabici. Wuxuu ugu waramay ana Jaabir bna Cabdilaahi, Jaabir bna Cabdilaahi caada wuxuu soo booqday Almuqanaca, waa nin Almuqanac la odhanayey. Kole Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha dikrigiisa xadiidka waa nin taabiciye, xadiidkan mooye meel kaluu ku sugan yahay ma hayno. Uma qaala wuxuu yihi ninkii buu soo booqdo xanuunsanayo kolley malaa reerahoodiiyo dee jaanibkaasun ahaa. Uma qaala Jaabir baa wuxuu yihi laa abraxu, halkan kama tegayo, kama suurayo, xataa taxtajima inaad istoobtid, oo wuxuu arkay in toobin la tooba ay dawadiisa tahay, bal xanuunkiisana waan arki doonaa. Fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay rasuulki Ilaahay yaquulu xaaluu ku qowlayo isagoo le rasuulki Ilaahay waxa weeye ina fiihi shifaaan, waxaa ku sugan toobinka dawo iyo caafimaad. Kale xadiis intaa ka dheer baa inoo soo socdo, waa kan, waana dariiqa xadiidku leeyahay hore. Xadaثanii Nasr bn Caliyin aljahdamiyu qaala xadathanii abi qaala xadaثana Cabdالraxmaan ibnu Sulaymaana can Caasim bni Cumar bni Qataata. Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan horta nin la yidhaho kale inooguma jiro kitaabkeennan, waana nin Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibni Cabdillaahi ibni Xandalata bni Abi Caamir baa la yidhaha. Waxaa loo yaqaanaaba Ibn Lghasiil, waa ninkii la maydhay inankiisii ee Khasiil. Wuxuu ahaa saxaabigii jaliilkaa Xandalat bnu Abi Caamir, maalintii Uxud isagoo janaabaysan dagaalkii yimi oo qayladii dee maydhi ka gaadhsiin waayey oo lana dilay markaas. Aabihiina waa ninkii Abu Caamir Alfasiq ee xagga kale kaba soo jeeda, godadka muslimiintu ay ku dhacaan qodayay buu aabihiiba ahaa. Ayaa rasuulka Ilaahay arkay iyadoo dee loo maydhayo, malaagi u maydhayso. De markaasaa la weydiiyey haweenaydiisii oo layihi yihi bal soo weydiiye, waxay ti dee isagoo markaa janaabaysan ayuunbuu soo baxay, qayladiiyo dhawa markii arrinkiibuu u soo baxay oo dee Khasiil, markaa Khasiil baa la odhanayay, dadkiisii baa deetay Ibnulghasiil iyo taas baa noqday ninkani. Markaa waa qoyskaas weeye. Kolle Xaafid Ibnu Xajar kitaabka Taqriib qolooyinkiina adeegsado ama isticmaala wuxuu ka dhigaa nin saduuqa inuu yahay saadise kamida, laakiin hadaladiisa Fatxulbaari way ka duwan tahay. Laba meelooda Fatxulbaari kaba mida wuxuu sheegaa in lagu tirinayo taabiciintii, saxaabada qaarkood inuu arkay. Bal markaa taasaan leenahay xagga marka la eego saduuqnimadaasna wax ka badan buu sheegaayo, inta badan culimadu inay tawsiiqiyeen oo waa nin hiqa ayaan leenahay. Kitaabkeena Bukhaarina waa ku sugan yahay, laakiin magac kale oo Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan oo saasi maba jirto, oo ninkan un buu noqonaya wax Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan la yidhaah. Qaala wuxuu yihi markaa Caasim ibnu Cumar: Jaaanaa waxaa noo yimi Jaabir bnu Cabdillaahi fii ahlina, anaga ehelkayagii, kolley waa reer Bani Salima, ayuu nooguba yimi. Wa rajulun walxaal rajulun yashtaki uu ka cabanayo khuraajan, khuraaj waa ka soo bax, waa nabar adigu malaa fid iyo wax ka soo baxay weeye, bihi isagoo ku sugan, aw jiraaxan ama nabarun waa qone, laakiin khuraaj buu ahaa. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi: maa tashtaki, maxaad ka cabanaysaayo waxaad ka cabanaysaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: khuraajun bi, waa khuraaj iyo ka soo baxayana wax fin iga soo baxayoo qad shaqa calaya, ay qad shaqa calaya alamu, xanuunkiisa uu i dhibay oo aad ii xanuunaya. Faqaala wuxuu yihi markaa Jaabir: yaa gulaamu, waa gulaam buu u yeedhayey, iitinii ii keen bixajaamin, nin toobiye ah oo wax tooba ii doon. Faqaala lahu ninkii baa ku yidhi: maa tasnacu bilxajaami ya abaa Cabdillaahi, abaa Cabdillaahi ow, xajaamka maxaad ku falaysaad ku samaynaysaa? Qaala wuxu uhi: uriidu waxaan doonayaa an ucalliqa fiihi mixjaman, waa dee fi lkhuraaj weeye, an ucalliqa, ucalliqana macnaa ajcala weeye, inaan yeelo oo fiihi mixjaman oo toobin oo meeshan in la saro oo kaa toobinkii uu yimaado oo uu saro, taas baan doonaya u yar malaa dhiiggan faasidkia waxaa kaba soo saaro. Qaala wuxuu yihi ninkii: wallaahi baan ku dhaartay, ina dubaaba duksigaa la yusiibunii asiibaya, duksigaa ku joogsanaya, aw yusiibunii thawbu, ama mara ayaaba maradaydii baaba igaadhayso i asiibayso, fa yu'diinii wuu idhibaya, wayashuqu calaya, waxay igu adkaanaya alamkiisii. De bal maalan haddii ay duksi yaro ku joogsaday ama maro yaro martay ay idhibayso, ma qaadi karuu leeyay, toobin iyo wax la jeexa iyo taas uma adkaysan karayo, kaas baaba idhibaya, taas buu yihi. Markaasaa falamaa ra'aa markuu arkay Jaabir tabarumahu min dalik, macnaa waa karaahatahu wasaamatahu wadajarahu min dalik, isagoo diidan arrinkaasina waa kan le uma adkaysan karayo, duqsiba ama mara ayaaba ixanuunjisa oo aan dhibsadaa, waaba se dee toobin iyo waxyaala iyo in nabarkii la dilaaciyo. Markuu taa arkay tabaruma, macnaa waa karaahatahu min dalik, ayuu qaala yidhi si uu aqbalsiiyo: inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: in kaana hadduu yahay fii shayin shay min adwiyatikum, xanuunadiina wax kaba mid ah, khayrun khayr uu ku sugan yahay, khayrku waa dawa ay ku sugantahay, sida lafti kalaba dhacday oo caafimaad uu ku sugan yahay, fa fii shardati maxjamin, waa toobin saritaankii iyo shardadii. Taasi mixjamku waa aaladii wax lagu toobaye, shardadna waa saridan la sarayo ama dhiiggii lagaba soo nuugayo, aw sharbatin ama cabid min casalin, dee cabid dee malab laba cabo, aw ladcatin ama ladco, waa gubid binaarin dab wax lagu gubo, taas buu ku sugan yahay. Macnaha ujeeddadu dawooyinkan ay isticmaashaan idinku ee xanuunada kala duwan a u isticmaashaan waxa ugu mudan weeye imaka halkan oo amhala maa tatadaawuuna bihi, ee waa toobinkaas dee khaasatan markaa loo baahday ee dhiig iyo waxyaalo ziyaada ama dee uu waxyaalo jiraan ruuxii u baahan in dhiiggaa lagaba saaro, ama se malab la cabo ama dab la iskuba gubo, kuwaasaa ugu mudan bal matalan dawooyinka ay isticmaashaan. Markaasaa wuxuu yihi haddana rasuulka Ilaahay, qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam: wamaa uxibu, ma jecli, an aktawiya inaan isgubo. Kolley lafdi Bukhaari oo xadiidkan riwaayaadkiisa ama xadiidka Ibnu Cabaas kumiye: wa ana anhaa ummatii can ilkay, anigu waan u diidayaa ka nahaya ummadayda gubitaanka, taas buu ihi. Oo ma jecli inaan isgubo. Macnuu waa maxay? In dee gubitaankan kolley alam iyo xanuun badan baa ku sugan oo awqaadda qaarkeed kaba ziyaadsan xanuunkii ruuxa hayey, oo xanuunkii ruuxa hayey alam kaba badan baa kuba sugan. Marka iyadoo la helayo dawo kaloon isaga ahayn, waxa weeye de in layskuba maahay, waa marka laga maaransan waayo, say u yidhaaheen aakhiru dawaai alkay, dawata ugu dambaysaa waa gubitaan. Haddii laga maaransan waayo oo dee masalan ay noqoto isagu dariiq la yidhaaha kaasaa maanta wax tarayo, wax kaloo halkii ka bedelkiisina ma jiro, marka caynkaasuu imanaya dawadiina leeyahay, laakiin inta laga maarmayo, inta bedil la helayo aan isaga ahayn, in layskuba maaha. Waa taasoo wamaa uxibu, ma jecli, an aktawiya. Kolley bal axaadiid kaloo rasuulka ilah wax gubayna way noo soo socotaa, oo taas buu ihi. Bal in kolley halkan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh adwiyadii qaarkood buu sheegay.
Bal dee adwiyada kuwii uga mudnaayo culimadu leeyihiinna, kolley marka la eego xanuunadoodii iyaguiba badnaa, xanuunku haddii uu yahay bal masalan waxyaalahaas ama se dee dhiig siyaada ama wax saas oo kale oo dee kuba sugana, dawadiisiibaa toobinkii noqonaysaba. Markaa jaanibkaas waa alamraad alimtilaa'iya damawiya aw safarawiya oo kale. Haddii uu bal masalan waxyaalo malabkii oo kale, dee Ilaahay baaba subxaana watacala qur-aanka inoogu sheegay inuu caafimaad leeyahay, de ama isaga keliga oo la isticmaalo ha noqoto, waxyaalo kale hala isticmaalo ha noqoto. Waxaanay leeyihin isaga iyo dee wixii lamidka ahaye in asalkooda uu musahil ahaa ama caloosha bal inay jilciyaan uu ahaay oo kalena, iyaguna xawaan xanuunadii jaanibkaasba ahaa ayay dee dawadiisa ama ka uguba horeeya ay tahay. Kayiguna waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay oo bal maalan xijaamadii waxaa lamida marka fasdiga waxaana yidhahaan saridii de inta iyadoo nin xijaababa ahaynba meeshii la sarsarayo si dhiig iyo waxyaalaha loogaba keeno. Bal iyadna kolley de waa jawaanib xanuunadii kaba mida, wixiina waxay u yar baahanayaan sida xadiis dambe inooguma dambeeya ciddii waxaa taqaanay iyo khibradii iyo wixii iyo bal waqtigii kuba habboonaaye dawooyinkiina kuwa ugu mudan weeye baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayhi. Lafti kaleo xadiis baa taasi ay in dawooyinka kuwa ugu mudan laba isticmaalaya ay tahay. Xaggan kayigana uu yihi rasuulku maba jecla ama uu yihi ama dee uu kaba nahiyeyna, waa arrintaa sheegnay oo dee alam ziyaada iyo tacdiib baa kuba sugan ee marka loo baahdo une wax kale oo kale oo la yidhaaho maanta daway u yihiin aanu jirin, marka caynkaasa ayaa kayigu imanaya ama ugu dambeyn buu imanaya. Kolleyna kalaam dheer oo halkan sharaxya dee sharaxa kuba sugan oo kale oo dee arrin muhima ah uu inaguma baraarujinayo. Kolley Maaziriba hadal kale oo dee nin dabiibana ahaa, caalimka iyo imaamkaasna ahaayo, xag usuul iyo xag xadiid iyo fiq iyo umuuraha caynkaasabay imaam ku wada ahaaye. Wuxuu leeyahay arrin muhim oo dee kolkol xanuunka keliya ayaa cilaajkiisu iskhilaafaa, ama da'da shaksiga, waqtiga la joogo, waxyaalihii cunto ahaan uu isticmaali jiray, caadadii iyo bal waxyaalaha caynkaasa. Markaa kol hadday arrinku taa tahay, haddii bal shaksi, waa arrin guudba weeye, shaksi ay dhacdo inuu xanuun isaga hayay dawo uu isticmaalay uu kagaba bogsaday, taasi kama dhigna oo kama laazimayso in jamiica alashkhaas iyo saa'ir alaxwaalba dawadani ay noqonayso dawo. Oo dee sida dadka qaarkood dhacdo inuu isagii dawo uu markuba ladnaaday ama uu dee taas uu ruux kaleba u tilmaamo u yidhaaho taas oo ama ruuxii iskaba soo qaatay hebel baa cune uba cuno dawadii, iyadoo xataa xanuunadu ay iskuba mid yihiin baa dhacda ruuxa da'diisan iyo caadadii iyo ama bal matalan zamanka la joogaiyo waxyaalahaasay wax isu bedbedeli karaan. Oo macnaha maha buu leeyahay uun in haddii ruux wax kuba caafimaado iyo dawo ay uba noqotay kama laazimaysa inay fii saa'ir alaxwaal iyo jamiic alashkhaas ay arrintu noqotay inay taasi dawo u tahay, ee isbedbedel baa jiro. Taasi waxay ku xidhnaanaysaa marka ruuxii dabiibka ahaa ee khibrada lahaa iyo taas taladii iyo nasiixadii bay kuba xidhnaanaysaa. Arrinku ma aha hebel baa ama dee saasaa loo isticmaalay ama beri baa lagu ladnaaday anna waan isticmaalaya, waayo umuurada baa isbedeli kara, inaanay dawadii markaa loo baahnaaba noqon baaba dhici karta. Waana bal kolley waxaan leeyahay qorinkan sharaxa aada la socdo bal eegta. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna muxamed بن رمح قال أخbarana layth عan abi الزubayr عan jaabiri ana uma salamata ista'danat, waxay ka idan dalabtay rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam fi lxijaamati, xijaamadii inay istoobto ayay rasuulkii Ilaahay weydiisatay inuu u fasaxo, idan bay kaba dalabtay. De waa xanuun baa meeshii jiray rasuulka Ilaahay, laakiin arrintan ay u weydiisatay xijaamadii ruux kale dee wax ay dawo ayseeda iyadu keligeed qaadanaysa waxa ismarmarinaysa maaha, cid kale ayaa waxaan la imanayso, muxaawalo khayr ama ficil khayr buu noqon. De markaa taasoo kalena waxaa dee iman kara ciddii toobaysay iyo waxyaala iyo dee kolley la arko zawjka inuu nadar kuba yeesho iyo aragti kuba yeesho, oo rasuulka Ilaahina waa kan uba tilmaamay ruuxii toobi lahaa, dee isagoo jawaanib kaloon arki doona ictibaariyo istidaanka meelaha caynkani haddaanay dee xaalad daruuro ah oo dee halaag looga baqanayo waxyaalahaasi aanay jirin oo kale, kolley ciddii bal matalan waa maxal istidaan buu leeyahay, sababtuna bal si wixii dee banaanaayo wixii aan banaanayn loo arko, ciddii bal daweyn lahayd dee ay u banaanayd inay daweysay, ciddii kalena marka xaalo ikhtiyaar ay tahay loo kala eego wey. Laakiin daruura hadday timaado la waayo ruux maxramkeedoo daweeye, haweeney daweyse la waayo ama taa la waayo oo daruuro xaaladeed ay tahay, dee daruura.
In waxa weeyaan waa xaalad daruuray uma banaananaysa, lakiin qaacidadii kalea imanaysa daruuratu tuqadaru biqadriha, oo hadday nadarkii tahay iyo hadday taabashadii tahay iyo dee maxalkii maradka uun iyo intii loo baahnaa unbuu ruuxa ajnabiga ee weyni uu kuba gaabsanayaa. Oo markay xaalad daruuro noqoto ee way banaanaanaysaa, laakiin qadarkeedii baa la eegi, hadday tahay nadarka iyo hadday jasiga iyo lamsiga iyo waxyaalaha tahay, waa intii loo baahnaa ayay ku gaabnaanaysaa, intaasaana banaanaanaysa. Rasuulka ilahay ba kaba ina dalabtay. Faamara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu amray abaa daybata an yaxjumaha inuu toobo. Qaala Abu Zubayr ba wuxuu yihi: xasibtu waxaan u malaynaya anahu qaala Jaabir inuu yihi kaana akhaaha min alradaacati, walaalkeed xagga radaacuha maxram baabu markaa u noqonaya, aw gulaaman amase ilan gulaam buu ahaa, inan yar oo lam yaxtarim weli aan qaan gaadhin laakiin xirfadan yaqaanay. Oo macnuhu waa maxay labada xaalaba? Hadduu maxramkeedii yahayna dee maxramkeedii waxa u banaan waxaa ruuxa ajnabigii meel aanu arkin inuu arko. Qaalibanna haddii qadaad layska toobayo ama saaq oo kale iyo kubkii layskaba toobayo ama raqaba iyo waxyaale laba toobayo, waa umuurihii aan ajnabi arki jirin, maxramkiina waa inihu arki jiro oo u banaanay. Taasi waa mid. Ilmihii yaraan weli qaan gaadhinna dee isagana waa umuuro ruuxii qaan gaadho weynaa la mid ma aha. San buu leeyahay rasuulka Ilaahay isagu yihi kaasi ha kuba toobo, bal hadduu la yidhaha maxramkeed buu ahaa, akhaa min aradaac, iyo haddii la yidhaha gulaaman lam yaxtalim buu ahaa. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وabubakr بن abi shaybata وabu kuraybi qaala Yaxya wlafdu lahu akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Abu Mucaawiyata can alacmashi can abi Sufyaana can Jaabirin qaala, waa xadiid kaloo Jaabir leeyahay, kii horena Jaabir baa lahaaye. Bacatha rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u diray ilaa Ubay bni Kacbin dabiiba, nin dhakhtara, dabiib. Faqadaca waa gooyey ninkii dhakhtarka ahaa minhu min Ubayin cirqan, xidid buu gooyey. Uma kawaahu calayhi, waa si dhiiggii u joogsado oonu u dhiig bixin ayuu gubay ninkii dabiibka ahaa. Oo macnaha Ubay oo nabar ka gaadhay agxalka saba maalan xadiidkuba yimi, ayaa waxa weeye rasuulkii Ilaahay uu u diray nin dabiiba. Ninkii dabiibkaana intuu cirqi iyo xidid gooyey ayuu si uu isu qabsado aan dhiiggiina u joogsado ayuu gubay. Taas bun wuxuu saaxib almufhim ba halkan wuxuu tacliiqiyaa u yidhah wuxuu xadiidku daliil u yahay calaa ana alwaajiba fi camali alcilaaji anlaa yubaashirahu ilaa man kana macruufa bihi khabiiran. Ee rasuulka Ilaahay dabiib buu u diray, maha ruux kastaba markay noqoto umuurtan cilaajka ee waxa laga maarmaan ah cidda la baashiraysa waa ruuxii lagu yaqaanay, ruuxii khibrada u lahaa ee laguma yaqaanay. Taasba rasuulka Ilaahay mar kaleba Xaaris ibnu Kalada nin la odhanayo dabiibkii carbeed ahaa waa u diray saxaabi kale si uu uba daweeyo arrintiisa u eego. Bal maalan markaa taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaa, ninkii waa gubay, rasuulka Ilaahayna gubidiisi way noo soo socotaaye, walow xadiidkii ah wamaa uxibu an aktawi amana uu ahaa wa ana anhaa ummatii can ilkayi, waxay taasi daliil u tahay bal markay loo baahdeeg, waa markay xaajadu timaado ee wax kale oo badiilkiisii aanu jirin loo baahdo kayigii waa lagu camal falayaa oo waa lagu camal falayaa. Bal maalan kol haddii aan lagaga maarmi karahayn dawooyin kaloo la isticmaalo, marka haddii iyada xaaladaa loo baahday ay tahay, nahyiga xaaladiisii maaha, xaaladii rasuulka Ilaahay diiday maaha, xaaladaa uu yihi ma jeclin ma ahee, ciddii markaa samaysay waktigiisi iyo shardigiisa kuma samaysay waa waktigii ugu dambeysay ee wax kale oo halkiisa galaana aanu jirin loona baahday, isaga lama odhanayo nahyi buu ku dhacay ama ficil aan toosayn buu laba yimi ama waa karaaha lama odhanayo. Bal wuxuu dhahaa fadligiisiina ma nuqsaaminayo. Xadiis aynu soo marno ahaa 70,000 ee jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaya ee ay ahayd kuwa aan isgubin oo kale, waa kuwaa dee iyadoon waktigiisii gaadhin ama xaaladan aanay ahayn isticmaalaye. Ruuxa caynkane markii loo baahday isticmaale wax kaloo lagaga maarmaano aanu jirin, isagiina la filayo inuu yahay kii meeshan wax kaba tarayey, ruuxa caynkaa fadligii uu lahaa kama nuqsaaminayuu leeyo. Deetuu Ubayi iyo Sacad ibnu Mucaad iyo ragga caynkaasa ayuu soo qaatayoo dee ahaa saadadii muslimiinta iyo saadadii saxaabadaba ahaa. Ee bal maalan marka nahyigu yahay waa marka laga maarmi karayo, markanuu rasuulka ilah yihi ma jeclin iskubo, waa marka wax badiilo oo dawo kale oo isaga ka bedelo la helayo, taas bay noqon. وxadثna Cثمان بن أbي shayba قال xadثna جرير xa وxadثnي إسحاaq بن منصور قال أخبرنا عبدالرحمن وina مهدي قال أخبرنا سفyان kilahuma عن الأعمش.
Jariir iyo Sufyaan ibnu Thawri labadooduba Acmash bay kaba wariyeen bihada isnaadi. Dee Acmash markii hore waataynu soo aragnay, Abu Mucaawiya kaba warinay, waa isnaadkiisii. Walam yadkuraa, laakiin labadan dambe waa Jariir iyo Sufyaan may sheegin faqadaca minhu cirqane, inuu gubay unbay sheegeen, xidid buu gooyey may sheegin. وxadثnي bishr بن خالد قال xadثna محamed yacni بن jacfar عan shucbata qaala samictu Sulaymaana. Sulaymaankana waa Acmash, waa ninkii xadiidka hore inoo warinayey, markii hore laqabkiisii buu waday, iminkana waa kan magaciisii. Qaala samictu abا Sufyaana qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi qaala rumiya Ubayun. Ciyaalkii naga saar aan aamusen. Rumiya Ubayun ama de aamusiyun. Rumiya Ubayun, Ubay ayaa la ganay oo yowma alaxzaabi, maalintii Axzaab ayaa waxa weeyaan lagu ganay leeb calaa agxali, xididkiisa agxalka la yidhaaho, xididkiisa agxalka la yidhaaho. Agxalna waa ti aynu soo marray, xataa magacyada kale uu leeyahay, waa cirq alxayaat baa la yidhaaye, jirka meesha uu kaba galo magac gaara inuu leeyahay. Markuu gacanta ku sugan yahay agxal baa la yidhaha, hadduu bowdada iyo meesha anasa baa la yidhaha, abhar iyo taas iyo waa ti aynu hore u soo marray, xataa shecr aan soo naqlinay. Haddaba halkaas baa leeb kaga dhacay waqtigii Axzaab. Fakawaahu rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa gubayoo dee waxaana gubay taa aynu soo marray, dabiibkii uu diray ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh u diray ayaa gubay. Kolleyna Ubay ruwaadda Muslim barhkoodii ka dambeysay baa halkan rumiya abi bay wariyeen ama nuskadooda noqotay, laakiin waa khada ama qalad weeye ama waa tasxiife, Ubayunun weeye, waayo Jaabir bnu Cabdillahi yowm alaxzaab aabihii baba noolayn, Uxud baa lagu dilaybe, ee waa Ubay ibnu Kacab, saa dee riwaayada hore baan ku soo aragnay. Xadaثna Axmed ibn Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin xa وxadaثnii Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Zubayr can Jaabirin qaala rumiya waa la ganay Sacd bnu Mucaadin fii akxalihi, agxalkiis. Isagana maalintii Khandaq bay ahayd ama yowm alaxzaab bay ahayd, dirci buu xidhnaabee, laakiin dircigiisa ayaan gacantiisa wada gaadhsiisnayn uu xidhnaa. Bal markaasoo kale qiso dheerna waabay lahayd arrimihiisaas iyo Caaisha ay kaba warramaysa markaa uu soo baxay iyo shiciro uu lahaa iyo iyadoo dareentay in meeshaas ay yar bannaan tahay iyo laakiin halkii baa leeb lagala helay xididkaas halbowla-ana ee dee waxaa weeyaan tahay agxalka la yidhaahana leebkiibaa kuba dhacay. Nin la odhanayey ina Cariqa kaas baa waxa weeye Xibaan la odhanayo Qurayshabaana leebka laba helayo, waman rama sacdan fanaala bu'san uu lahaa Alfiyada Ciraaqi. Markuu dee Xibaan iyo Xabaan kala farqinaya ahayd, waa ninkaa gaalka hor riwaayo malahayn, laakiin dikrigiisa dee soo arooray Xibaan ibn Alcariqa. Haddaba ninkaas leebkaasaa ku dhacay. Qaala wuxuu yihi faxasamahu nabiyu sala allahu calayh wasalam biyadihi bimishqasin. Faxasamahu waa gooyey oo waa dee xididkii isagoo kolley gubataana u raaciyey annabiyu sala allahu calay wasalam biyadihi gacantiisii wa bimishqasin, waa sahmi ama dee afkiisaa hore ee birta lehee ballaadhan, taas baa mishqas la yidhaha saynu soo maray. Kaas buu rasuulkii Ilaahay halkii waa isagoo nabarkii oo bararay buu meesha kaga saaray dhiiggii ama kaba gooyey oo kuna gubay. Uma warimat, way barartay meeshii baa bararto. Faxasamahu haaniyata, markii dambena waa kii uba dhintay saxaabigaasi arrintan. Xadathanii Axmed ibn Saciid ibn Sakrin Darimi. Marka waxaa inoo socoto axaadiisan inoo socota, dee waa axaadiisa daahirke, waa halkii uu lahaa istixbaabu tadaawi, in la isdaweeyaa inay mustaxab tahay. Rasuulka Ilaahay baa ina amray, wuxuu yihi fatadaadow cibaad allahi walaa tatadaawow bixaraam, macnaa shay xaaraama un iska ilaaliya, laakiin isdaweeya markaa xanuunsataan, taas buu ina yidhi. Marka axaadiisii tadaawigii baa inoo socotay istixbaabkeeda. Xadaثnي Axmed بن saciid بن skr الdarimiي قال xadaثna xabaan بن hilaal قال xadaثna whayb قال xadaثna cabdاللahi بن dawusi can abihi can ibni Cabaasi. Kole Xabaan ibn Hilaal iyo inta ka dambaysa habeen dhaweydna waan soo haynay sanadku isagoo sidan ah, walow Ibnu Daus markaa Ibnu Daus uu yihi magaciisa aaninaan halkaas ku soo marin, de waa Cabdullahi ibnu Daus kun. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama, uu istoobay rasuulka Ilaahay uu istoobay, wa acdaa uu siiyey alxajaama kii toobina wax toobayey ajrahu, mushqaayadiisi iyo ujradiisiina uu siiyey. Macnaha nin buu istoobay, horaynu ugu soo maray baan filaya halkii beeciya baynu uguba soo maray kii xajaamka ahaa, waayo raqamkani 1202 inoo taala, waa 1000 xadiid dee horteed baabay noqonaysaa.
Haddaba waxa weeyaan wuxuu siiyey ujradiisiina, ujrada waxay ahaydna hore inuu soo maray, bal dadkii ehelkiisa ahaa nin buu ahaa addoona ee inuu yidhi bal kharaajka kaba fudaydiyana, taas waa wixii axaadiisa inooguba yimi. Wastacada rasuulka Ilaahay sacuudna waa isticmaalay. Wastacada macnaha waa maxay? Waa rasuulka Ilaahay dee waa dawadan ama waxaan sanka la yskaga dhibciyo, taas baa sacuud lagu magacaaba. Weelka lagu shubana muscud baa la yidhaahaa. Kolley qiyaasku wuxuu alaa miscad in la yidhaahe, dee muscud buu kuba yimi oo kamifcalin wa kamifcalin mifcalatin min thulathi qism shadalmuduqu wamuscudun wamukxulatun, Ibnu Malik oo kale laamihiis macnaha waa shaadnahaan muscud haddii la yidhaha muscud. Marka waa waxaan laysku dhibcinayo weelka uu ku jiraa muscud loogu magacaabo. Qiyaasku wuxuu keenayay miscad in laba yidhaaho, in sacuudkuna waa dawada nafteedii. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee bal maalan xanuun jiray markaas oo u baahnaa bal wax inuu sanka iskaga dhibciyo, sacuudkiina waa isticmaalay, istobidna waa isticmaalay. Bal maalan taas dawadii kale wixii aan sababtiisa la garayn, ruqyadii sharciga ahaydna waa ti aynu hore u soo maray. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وabu kuraybi qaala Abu bakri xadaثna Wakiic waqaala Abu kuraybi walafd lahu akhbarana Wakiic can Miscari can Camr bni Caamirin alansaariyi qaala samictu Anas bna Maliki baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo ixtajama wuu istoobay rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, wa kaana wuxuu ahaa laa yadlimu mid aan dulmiyin axadan axadna ajrahu. Macnaha ujeedadu ninkii toobay ujradiisii uu siiyey oo dhan buu siiyey, bal ziyaadale ayuu siiyey. Rasuulka Ilaahay axad dee wuxuu qabtay oo ujrada ama uu ka dhimi jiray ama ka haysan jiray ama ka raashin jirayna may jirin, axadna ujradiisa kumuu dulmisi jirin buu ihi, kama nuqsaamin jirin taasba wey. Xadaثna zuhayr بن xarb ومحamed بن المثنى qaala bal axaadiisii horta tadaawugun baa inoo socda waxay tahay markaana laqbadun baaban yar eegaynaa iyo alfaadaha macnuhu waa inoo Daahir in ama dee kayfiyadan oo kale imika xijaamadu inay dawo tahay way nooguma sugan tahay, laakiin dee goorma la isticmaalaya iyo kayfiyade iyo khaasatan meelehe iyo bal dee wax laga yaaba xanuunada kala duwana inay mawaadic kalaba yeeshaan. Taasi iyada waa wax dee khibro intaas imika halkan dee ruuxii yaqaanay loola laabmayo, ciddii taqaanee waxaan aqoonta u lahayd xagga isticmaalka iyo taas oo kale. Axaadiista qaarkood waxaa kuba soo arooray waqtiyada qaarkood oo dee ama ay habboontahay ama aanay habboonayn, axaadiista qaar way kuba timi, laakiin imika inay dawada aada u mudan jawaanibteeda dee lama laha xanuunka say dawo u tahay, waa wixii bal maalan toobin iyo dhiig la soo saara ruuxan wuxuu gaba tarayey, waa waxyaalaha uguba mudan ee bal maalan taase. Laakiin kayfiyadii loo isticmaalayay, waqtigii la isticmaalayay, qadarkii iyo meeshii loo isticmaalayay, taasi waa arrin dee u baahan ciddii taqaaniye waxaan khibrada ulahayd in loola noqdo. Saa rasuulka ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh Ubay ibnu Kacab ninkaa dabiibkaa uu u diray, Sacd ibnu Abi Waqaas, Xaaris ibnu Kalado oon laynoo soo naqlinba islaamkiisa oo dabiibulcarab la odhanayeyba uuba diray, waana nin dee reer Thaqiif ahaa, aadna aqoontaaba lahaa. Bal in wax mawduuca oy xadiid kaba dhigaan waa kalaamkiisiio almaciidatu beyt da walximyatu raasu dawa, rasuulka Ilaahay bay u tiriyaan kutubta qaarkood ba xadiid kaba dhiga. Calooshu waa aqalka cudurka, isdhowritaankuna waa dawada madaxeeda oo kale. Macno waa macno saxiixa, laakiin rasuulka Ilaahay ma odhan salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ninka Xaaris ibnu Kalada la yidhaaha ayaa yidhi ee dabiibka carbeedba ahaa almacide, laakiin kutubta qaarkood ayaa dee ah rasuulka Ilaahay uba tiirisay, manuu odhan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal waa ninkaas oo kale Sacd ibnu Mucaad, bal isagoo de xataa waxyaalaha iyo wixii malaha wadnaha xanuunaye waxyaalana u tilmaamay uu kuba daweeyo ayuu uba diray. Bal hadda markaa waxaan leeyahay ujeedadu dawooyin baan arkaynaa, bal rasuulka Ilahay xabatu sawda shifa min kuli daba buu yihi, xijaabadii baan aragnaa, qusdi baan maalan inoo dambeeya, waxyaalaha inoo dambeeya, umuuraha caynkaas oo dhami kayfiye ahaan iyo qadar ahaan iyo waqti ahaan iyo waxyaalaha lala qaadanayo ama sida loo isticmaalayo, dee maaha un inuu ruuxu waxa intuu arkay inuu kuwa dhaqaaqo waan isticmaalaya yidhaahee, dee waxay u yar baahanaysaa bal ciddii khibrada ulahayd iyo aqoonta ulahayd oo khaasatan ruuxii waxa aada u yaqaanay baa looga dambaynaya.
Dee kutubta qaarkood waxyaalahaasna dhigaana way jiraane, kol kol baa dee ishkaalaad ay ruuxa kuba yimaadaan oo waxyaalaha kutubta lagu arkaya ama saa loo maqlayo isticmaalka sideedii loo isticmaalay iyadoon la garanayn maxaa lala isticmaalaya iyo maxaa lala isticmaalayn iyo waqtigee la isticmaalaya, qadarkee lagaba isticmaalaya, dararba inuu kaba ratimaa dhici karta. Ee muhimku waxani waa dawo. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh umuurahana ma aha dee tijaabo iyo tajribo malihine, waa waxyi loo soo waxyooday oo waa dee Ilaahay caliimkaa khabiirkaa waxyigiiba weeye. Laakiin dee waxay u baahan tahay markaa xaggii isticmaalka iyo qadarkii iyo kudaweyntii aqoon dee ziyaadaha ruuxu inuu yeesho umuuraha dabdiyo ayuun baa loo baahanaya. Xadaثna Zuhayr ibn Xarbi wa Maxamed ibn Musanى qaala, waxay yidhaaheen labada sheekh ee Muslim sheekhadiisaasa, xadaثna Yaxya wahuwa bnu Saciidi, markaa Qaطaan weeye ninkani, can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: alxuma xumadu min fayxi jahanama, waa jahanamo kulaylkeeda faafitaanka uu faafayo ama xaraarada jahanamay kaba mid tahay. Fabruduuhaa, hamsadna waa hamsatu waslin, qaboojiya oo bilmaai biyo ku qaboojiya, bal xumadii biyo kuba qaboojiya. Axaadiis dhowra ayaan arki doonaa. Haweeney Rasuulka Ilaahi asxaabtiisii kaba midayd aada uguma dhadhoweyday, dee qoyskiisaba laguma tirinayay, bal kayfiye ay arrinkan uba isticmaali jirtayna waan arki doonaa. Oo imika qaboojiyadu dee macnaheedu maaha un ruuxii u maydho oo biyoyo taasiyo waxyaalahaasoo ma wada keenayse, bal insha Allahu tacaala haweeneydaasi say u isticmaalaysa waan arki doonaa. Lakiin axaadiis kala duwan baa inoo soo socoto oo macnaha leh xumadu waa waxa weeye waxay kaba mid tahay jahanamo xaraaradeeda iyo faafitaanka ay faafayso ee iskaga qaboojiya, fabruduha bilmaa, biyo kuba qaboojiya. وxadثna بن numayri قال xadثna أbي ومحamed بن bshri xa وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdاللahi بن numayri ومحamed بن bshri qaala xadثna Cubayd الlahi عan naafici عan ibni cumar عan النabiyi slى الlه عليه وسلم qaala ina shidaة alxuma, xumada adeegeedu, min fayxi jahanama, fabruduhaa qaboojiya bilmaai biyo. وxadثnي hاrون بن saciid الأyliي قال أخbarana بن وهب قال xadثnii malik xa وxadثna محamed بن raafici قال xadثna بن أbي fudaykin, isna محamed baa la yidhah, محamed بن ismaaciil بن أbي fudayk قال أخbarana الضحاك yacni بن cثmaana kilaahuma can naaficin. Daxaak iyo waxa weeyaan Malik labadooduba Naafic bay kaba wariyeen can ibni Cumara ana rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: alxuma min fayxi jahannama faadfi, haatan hamsadu waa hamsatu qadcin, ku baktiyiya oo bilmaai biyo. Xadaثna Axmed بn Cabd لlahi بn alxakami qaala xadaثna Muxamed بn Jacfari qaala xadaثna Shucba xa وxadaثnii Haarun بn Cabd لlahi wlafdu lahu qaala xadaثna Rawx qaala xadaثna Shucba can Cumar bni Muxamed bni Zaydi can abihi muxamed bni Zayd can ibni Cumar. Zaydkaasna waa ina Cumarba oo waa Maxamed ibn Zayd ibni Cumar, waxa weeya ibn Cabdillahi ibni Cumar, marka Muxamedkan Cabdillahi ibni Cumar awowgu u yahay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: alxuma xumadu min fayxi jahanama, jahanama kuleylkeeda faafidiisa ayuu kaba mid yahay, faadfiuhaa ku baktiya bilmaai biyo ku baktiya. Weli axaadiisna way noo socotaa jaanibkani. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadaثna bnu Numayri can Hishaami can abihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: alxuma min fayxi jahanama fabruduuha. Iyada tan hamsatu wasri weeye, way soo naqliyeen taa kale, laakiin culimadu waxay leeyihiin tan ba dee saxiixa, fabruduuha bilmaay. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Khaalid بن alxaarithi وcabdaة بن Sulayman jamiican can Hishaami bhada alisnaadi mثlah. وxadثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna cabdaة بن Sulayman can Hishaami can Faadimata, Faadima bint almundir, Hishaamna waa ina Curwa waana odaygeedii, can Asmaa, labadaba ayeyba u ahayd, annaha kaanat Asmaa waxay ahayd, waa bintu Abi Bakrin, tu'taa mid loola yimaado bilmar'ati, haweeney baa loo keenaya almawcuukati xumadaysan, fatadcuu waxay dalbi jirtay, waana dadkii xadiidka wariyey, eegsay u isticmaali jirtay bilmaai biyo, fatasubuhu waxay ku shubaysay fii jaybi, halkaa jeebku waa intan madaxaan kaba gelina meeshan ka furan marada un, oo ujeeddadu waa biyo ay ku yar rushaynaysay sa halkaa adraafteeda qaarkood iyo intaa laabteedii ay kuba shubaysay.
Wataquulu waxay odhanaysay ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi ubruduhaa qaboojiya bilmaai biyo ku qaboojiya. Wa qaala waxaanuu yidhi inahaa min feexi jahannama, jahanamo kulaylkeeda shidadiisa iyo xaraaradeeda ayuu kaba mid tahay. Taas buu yihi. Bal waa kolley kayfiyada iyaduu isticmaashay, in yar baan ku soo yar laabi doonaa. وxadaثna Abu Bakr Abu Kuraybi qaala xadaثna bnu Numayri wa Abu Usamata can Hishaami bihada alisnaadi, waa isnaadkiisii. Wa fii xadiidi ibni Numayrin, xadiidka Ibnu Numayr waxaa kuma sugnayd, ujeedada Abu Kurayb labada sheekhuu kaba wariyey, Cabdullahi ibnu Numayr iyo Xamaad ibnu Usama mid ahaan waa Ibnu Numayr. Xadiidkiisa waxaa ku sugnaa sabat Asmaa way shubaysayoo almaa biyaha baynaha waa bayna almawcuukati wa bayna jaybiha, halkaa maradeeda intay dawqeeda qabato ayay halkaa guudaha dee biyo sidaa ugu yar shubaysay, ugumay maydhahayne. Walam yadkur fii xadiidi Abi Usamata, Abi Usaame xadiidkiisana kumay sugnayn, xadiidka Ibnu Numayr way ku sugan tahay inaha min feexi jahannama. Qaala Abu Axmeda qaala Ibrahimu xadaثana Alxasan bnu Bishrin xadaثana Abu Usamata bihada isnaadi. Bal kolley baabku inoo dhammaanaya insha allahu tacaala, waana dee axaadiis isku mid oo waan sii raaciyey, waxay inoo yar dambeeyo un saxaabi kale xadiidkii, laakiin cibaara imaka aynu aragnaa halkan. Qaala Abu Axmeda qaala Ibrahimu xadaثana Alxasan bnu Bishrin xadaثana Abu Usamata. Maxay tahay talo cibaaradan? Abu Axmedkani waa iyo Ibraahimkani waa iyo tani maxay ujeedadna maxaa halkan keenay? Ibrahim haye, Ibrahim ba hadlaya. Waa kumankaas ardaygiis Abu Axmed Aljuludi way Ibrahimna Ibn Sufyaan ama Ibn Maxamed ibn Sufyaan Abu Isxaaq. Maxaa dee markaa meesha keenay dee halkan soo geliyey ardaydii Muslim iyo weliba ardayga ardaygiisi ama xerowga xerowgiisi? Waay ko maxaad ku daraysaa? May xadiidka uu ka maqlay o kaadi xaggaha la mari oo la maqlay. Waxa wey taas waa saqadyadiisii o dhan waan soo maray, waa sidaa marka hore la sheego horeynu u soo maray kowdhe. Abu Axmed waa meelo dhowr ah, Ibraahimna ilaa 13 way gaadhayaan, Ibrahim ibnu Sufyaan ama Abu Isxaaq Axmed, laakiin halkan iyaba ka mid ah ma meelo iyado isaga waa kaba yar yahay. Abu Axmed Aljuluudi horta isagu waa ninkii kitaabkan Muslim kolley asaaniiddiisa badankooda isugu tagaan, Muslim lamuu kulmin. Wuxuu xadiidkan ama kitaabka Muslim kaba wariyaa Ibrahim ibnu Sufyaan ninkan la yidhaha ama Abu Isxaaq. Abu Isxaaq baa ninka Muslim kitaabka inooga soo xambaaray, inooga soo naqliyey ah. Markaasaa waxaa jirta kolkol indesaynu meelo waxoogaa ayaan soo aragnay, tobaneeye way ka badnaayeen, lakiin Abu Axmed iyada meelihiisi way kaba kooban yihiin, laakiin dee kolleyna meesha Ibrahim waa kuba jira ilaa 13 baan filaya tacliiqaadkiisu marka laga asaaniid ahaan. Kolkol kalam kale tacliiq ku leeyina waa jira Ibrahim ibnu Sufyaan. Halkii imika markii hore xadiidkii imika waa wariyey, Muslim buu ka wariyey, dariiqa horena isagaaba kuba wariyo. De ina kitaabkii markaynu kitaabka sanad ku warinayno can Abi Isxaaqa can Muslimin can Abi Kuraybin, sidaasaan halkaasaan maraynaa. Laakiin maxaa dhacda axaadiis kolkol uu Muslim la sinaado, anaa Muslim dariiqii uu ku wariyeyna waa joogaa kaga wariyey, dariiq labaad baa jirta oo uu Muslim la siman yahay. Oo bal imanka haddaan eegno markuu dariiqii Muslim maray Abu Usaame iyo Abu Kurayb, ama Abu Usaame laba udhexeeya, mid waa Muslim midna waa Abu Kurayb, ninka saddexaad Abu Usaamuu noqonaya. Laakiin dariiqan kale maxaa jirto Xasan ibnu Bishrin kaba wariyey Abu Usaame, Xasan ibnu Bishrin baa udhaxaysa. Wuxuu la noqday maanta inuu la sinaado Muslim oo sheekhiisiia uu sanadkii kula sinaado. Markaa markuu axaadiis saasoo kale sanad caaliya leeyahay, isagoo kuwii naazilka ah ee Muslimna warinaya ayuu dee fawaaiddaa laba yimaada, laakiin kitaabkii ay raacdeen intan markaa Muslim kalaamkiisii ma aha. Abu Axmed Aljuludi iyo Ibrahim Muslimna halkan kuma jiro, ee waa kan xadathana Xasan bnu Bishrin xadathana Abu Usamata, halku markii hore ka ahaa xadathana Muslimun xadathana Abu Kurayb xadathana Abu Usamata, taa sanadkiisa hore uu ahaa. Kolleyna waa umuuraan soo aragnay marar kala duwan. Intii yareede madkhalkii afartii cashare dee aan madkhalka kaba dhignayna kolley umuurahan waan kaga soo yar hadalnay ama waxyaalana waan kaba tilmaanay.
Xadaثna Hanaad ibn Sariy qaala xadaثna Abulaxwasi Salam ibnu Sulaym weeye, can Saciid ibni Masruuq, waa imaamkii weynaa Sufyaan Thawri waalidkii, waynu horeba u soo maray. Saciid ibnu Masruuq Sufyaan Thawri aabihii weeye. Can Cabaayata bni Rifaacata can jadihi Raafic bni Khadiijin qaala, kolley halkii marka la eego saydkii oo kale iyana waynu kuba soo maray sanadsana xadiidkii ahaa xayawaanku awaabid buu leeyahy, si awaabida oo kale ahe markii neefkii firdhaday uu nin leebka kuba dhuftoo kale. Iyo can jadihi Raafic bni Khadiijin qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina alxuma fawrun. Waa fawrku imaka haddii la yidhaha faarat ilqidru iyo faaxat iyo halat waa islaba mid, dhergi aad buu u karay weeye, macnaa waa karka iyo kulaylka jahanama, jahanamo kaba mid ah, sida halkii aynu fayxun kuba soo maray ee fabruduuha bilmaai, biyo ku qaboojiya. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Musanى wa Muxamed ibn Xaatimi wa Abubakr ibn Naaficin qaaluu xadaثna Cabdالرaحman ibn Mahdiyi can Sufyaan can abihi can Cabaayata bni Rifacata qaala xadathanii Raafic bnu Khadiijin qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: alxumaa min fawri jahannama fabruduuha cankum, xaggiina waxaa kaga qaboojisaan bilmaai, biyo. Walam yadkur Abu Bakrin, isagu Abubakr ibn Abi Shaybe riwaayadiisa ma sheegin cankum intaas. Wa qaala, waxaanuu yidhi, qaala Cabaayat bnu Rifaaca yidhi akhbaranii Raafic bnu Khadiijin, halkan xadaanii Raafic bnu Khadiijin kuwa kala yidhahan. Albaabku way noo dhammaadeena, laakiin intan dambeta inooguba sugan waa xumadii baa rasuulka Ilaahay sheegay inay fawr ama fayxaa jahanabo kaba mid tahay. Xadiidkana waxaa inooguba sugan biyo kuba qaboojiya. Imanka aimaduna waxay soo naqliyaan bacd dee qolooyin marka la eego waxyaalahan rasuulka Ilaahay lagaba soo naqliyey, dibi ahaan looga soo naqliyey, ictiraad ahaan iyo waxyaale laba yimo, kolley dee aan ama islaam ahayn ama islaamkooda aanu fiicnaynoo waxay hadalladoodii kaba mid ahaa biyaha qabow marka ruuxii xumadaysnaa biyaha qabowbi dhibbaabay u keenayaan oo masaartiisii baabay awdayaan oo kulaylkii soo baxsanaabaaba dib ugu noqonayo, inuu halaagsamaaba dhici karta. Waa ictiraad saas ah, laakiin culimadii waxay leeyihiinba dee xumadaha qaar ba oo ay dibadu isticmaalayeen biyaha qabow iyo biyo barafa inay waraabiyaan adraaftiisana kuba qaboojiyaan way jireen. Se xadiidka inooguma sugna sifadii imaka halkan, xaaladna inooguma sugnaa. Arrintaa uu leeyahay maydhasho lagu maydho oo ayaa masaamtii awdayso, kulaylkiibay dib ugu celaysaa, waa lagu halaagsamaya. Xadiidka dee rasuulka Ilaahay qaboojiye unbuu yidhi, laakiin sifadii iyo kayfiyadii inoogumay sugnayn. Saxaabiyadan dee Asmaa bintu Abi Bakrin ee aadna rasuulka Ilaahay uguma dhoweyd, waa tan xadiidkiisay kuba xambaartay bay ahayd maaha maydhasho lagu wada maydhayo. Haddii dee anwaacda xumada qaarkood taasi ay wax ka taraysaa way jirta, waa tan dee kole imakaba la yidhaha kolkol in ruuxii ha laba qaboojiyo, halkii dee dadkeenu ay dadi jireen oo kulaylkii iyo waxyaalaha la odhan jiray xumadda. Haddii bal taasi waa mid, laakiin tii kale maxay tahay? Waa iyadoo dee xubnihiisa qaarkood laguma rusheeyo ama taasoo kale san ayay saxaabadu yeeli jirtay. Kolley waa arrin ay aragtay rasuulka Ilaahay kaba aragtay ama waxay cilmi u lahaydba weeye, maaha maydhasho iyo taas. Haddii dee maydhasha ay wax ka tarayso taa laba idhaaho waa sax, haddii kalena dee sifadan ay saxaabiyaddu ay sheegtay oo ah imaka rushayntan iyada laguma rushaynayo biyihii oo kale waxa weeye, bal taas waa mid. Arrin kalena way jirtaa. Waxaan leenahay waxyaalaha rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laga soo naqlinayo ee dibigan ah dee kolley waxyina qeyb kaba yahay, hadduu xataa ruuxu sidiisii uba isticmaalo, laakiin yaqiintiisa iyo arrintiisa ay taam tahay oo kale, taas iyadoon la odhan kayfiye aan doondoon iyo sifo aan doondoono, bal masalan ruuxii dee isagu yaqiin aad u adag u isticmaalaya, taasi kolley waxay noqonaysaa baab kale oo waxaa la arkaa rasuulka dee inuu saasba uguba caafimaadee. Bal wuxuun baaban leenahay umuurahan xagga isticmaalkeeda iyo kayfiyadii oo kale iyo ciddii bal masalan waxyaalahan aqoon siyaada u lahayd waa wax loola laabmayo. Xadiidkana inooguma wada sugna in dee biyo la dhexgeliyo ama loogu wada maydho. Waa tan saxaabiyadii warisayba arrintii kuba fasirtay rushayn meela qaarkood biyihii laguma rusheeyo hadday dee waraabin keenayso, adraaftiisa qaarkood lagu qaboojinayo, xumadii qaarkood haddii la kala qaadayo. Bal waa umuurahaasoo intuba waxay noqonaysaa un camalfal xadiidkii laguba camalfalay oo sidiisii loo qaatay. De waana kaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh saxaabada badan ay kaba warinayeen kala duwani. Bal macnaha ay saxaabiyadu kuba fasirtayna ee maaha uun imika xataa tii aynu soo maray waida stuqsiltum faqsilu.
Haddii laydin idhaha maydha maydha oo kale, waa kii caainka ahaa. Tiiba de xadiidka tafsiirku muxuu kuma yimi? Maaha dee gusli dhan kumuu iman, adraafta qaarkood oo la maydho, iska qaboojiyena adraaftii qaarkood oo la qaboojiyo, san oo kaleo loogu rusheeyo, waxyaalo kaloo loo isticmaalo, intuba camalfal xadiidkii lagu camalfalay ayay noqonaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk. Allahuma zidna.